Hayey, warkii ugu naxdinta badnaa ee maqlayaan taageerayaasha kooxda Barcelona iyo kuwa Bayern Munich, ninkii ahaa Olise, intii yartii aan maqnaa magaalada maanta yar aaday, intii yarta aan maqnaay, warkii ugu weyn ayaa soo baxay oo ku aadan ninkan ay leeyihiin Olise. Olise animu waa la rabaa. Intaa kaliya ma ahne, sidoo kale waxaa lasii sameeyey isku aadka horyaalka Premier League. Waqtiga waa kaasa, adduunyada meel firaaqaa ma jirto. Footballka waa heli kartaa maalmo iyo labadaba maalmo waa heli kartaa, laakiin 4 bil, 3 bil iska nasanaa footballka lagama yaqaano. Firaaqaba waa dhibta dadku baa cag taageero. Hadda maxaa dhacay? Already waxaa la sameeyey seasonka soo aadan leh, waxaa la sameeyey yani kooxaha kooxda ku aadi lahayd. Sidoo kale week ugu horeey kulmada la dheeli doono. Maxaan ka dhigi karaa Xabi Alonso? Maxaan ka dhigi karaa Michael Carrick, kii City, kii Liverpool, dhammaantood xitaa Arteta ka reebin. Waxaas oo dhan ayaa indhindhen doonaa. Julian Alvarez iyo sidoo kale kooxda Real Madrid iyagana waan fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkeena ka marnay ninkii ahaa Greenwood, Yamal iyo sidoo kale Luis Figo oo tiimkiisa markaan ku faanay Liverpool. Hore idinkugu sheegay, haddii aad dafi weysaan Yan Diomande, dana u dafi doontaan, haddii kale waa in la dafi doonaa. Soomaali waxay ku mahdaa daaharaha hortiis markaa runta dafaa joogo. Hadda ninka yaa markaan albaab kusoo garaacay koox dhammaantiin aad ka naxaysaa. Markaa waay muuqaalka like saaro, share garay, haylowin inaad barteen YouTube-ka subscribe saarato, waayo waxaan saaranahay wadadan ku tagaleen 300,000 oo markaa subscribe-isa. Waa mahadsantihiin qof walbo halkaa markaa runtii ula sugan leh. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka idin weydiina intaan gudagalin waxay noqonaysaa, bal meeshaan fiiriy, yaa waaye ama xidigan ku macnaha ayuu leeyahay: waxaan Argentina kula soo ciyaaray ninkii ahaa Andre Lionel Messi, waxaan kooxda Baqiis kula soo ciyaaray ninkii ahaa Sergio Ramos, halka kooxda Real Madrid aan kula dheelay ninkii ahaa CR7 ama CR7 ee Cristiano Ronaldo. Qofkan wuxuu idin leeyahay aniga markaa runtii kumaan ahay. Waayahay, markaan adinkii intaan lamidaan ma wararka ugu dambeeyey oo Olise ku jiro ma idin hormariyaa, mise isku aadkii oo aad u xiiseynaysiin ayaan idin hormariyaa? Tee adinka markaa qaadanaysiin mise anaa joyska markaa runtii qaadan doono? Waayahay, markaan wararka aan hormarino maadaama iyaga fudud yihiin, then alaabtaas aan sii falanqeyno oo ah markaa runtii dib u dhigano. Sabeelo warkan wuxuu leeyahay Arsenal iyo sidoo kale iyo Tottenham waxay xiiseynayaan Mason Greenwood. Ujeedada ugu weyn waxay tahay inay wiilkan si degdeg gacanta ugu soo dhigaan, laakiin sheekadan waa abka abay sheekadan tagaysaa. Shayga markaa galato oo shaygaas lagu kala baxo wax fiican waaye, laakiin shaygaas markaa garato buuq kale ka imaado, qof kale arrinta sii gaarto oo hebelo hebelo sheekada gaarto, wax ugu xun waaye. Ciyaartooydan waayadan dambe, tusaale kale, anaa lii iibin rabaa, kooxdeeda waxay leedahay ciyaartooygan waa kaa iibinayaa, laakiin waxaan ku darayaa qodob ah hadhow adi markaa iibinaysa lacagtaa ku iibinaysa, aniga waxaan ku leeyahay qiimo dhan 40%, 30, 25, alaabtaasi ka saayaan. Hadda bal meesha marka fiiriyaa, ninkii ahaa Mason Greenwood caadiyan waxaa iska leh kooxda Manchester United iska lahaan jirtay. Marseille soo garatay, 80 milyan ayay dul saarteen. Markay soo gatay Marseille, markuu u kalkacay 80 milyan waa ay dheheen. Manchester liifa u saaran 40% qiimo ay halkan ku leedahay markuu iib dhaco. Marka Marseille ninkan 80 milyan kama bixi lahayne, maadaama 40% maadaama ay kooxda Manchester rabto, sida ayay usii saarteen, ay u qaaliyeeyeen. Tusaale, Sheekh Mustafa wuxuu yidhi waxyaabaha adinka aa cabtiin oo dhan, koobka shaaxa maanta ugu yara cabaysu yiri, maqaayadda ka cabaysa, canshuura dul saaran uu yidhi. Midaa ma ogtihin? Wuu noo sharaxay, wuxuu yidhi dowladda markay ku kordhiso yidhi canshuurta ninka ganacsatada usoo degayso, marka intaasoo milyan tuur wax ma kala dhaho, asaga meeshuu sokorta markuu gadi lahaa, tusaale kale timinka sokorta meeshuu 25 senti meeshuu gadi lahay, wuxuu ka dhiganahaa 29 senti ama 20 ama 30 senti ka dhiganaa, dhowr senti u saarnaa. Mar walba oo dowladda ay ganacsiga kuwa ganacsatada ah ay canshuur kusoo rogaan, shacabka le waay. Waxaa maqli jira loo murugdo meesha isku dagaalaan coosa markaa runtii ku halaagsamay. Marka ganacsatada iga miswaalayaanbo canshuura la kordhibo, canshuurta adale laga qaado yaalay. Taa marka ogaada. Hadda marka waa yahay Arsenal hadday 80 milyan bixiyaan, soo socdaa leeyahay 40% marka waxaa qaadanayso kooxda markaa Manchester United. Thiago Pitarch, cunugii yaraa ee soo baxay dhowaan ee u dheela kooxda Real Madrid, wuxuu sheegay saxbiyaal, wuxuu yidhi Messi iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo waa laba ciyaartooy fiican waaye, laakiin aniga waxaan doortuu yidhi waxaa goodkayga ah Cristiano Ronaldo. Wuu ku khasban yahay Mastantuono kale kugu dhacaysa. Haddii kale Barcelona markaa joogto maslaxadaada ka shaqey, adi family usoo shaqa tagta mogtaani Barca ma joogtaa, Ronaldo ma taageertaa, Messi good iska dheh, labada kaara baxoqo. Real ma joogtaa, Mastantuono asoo lasoo bandhigay oo odayaasha waaweynaa oo ku jira Florentino Perez meesha la safan yahay, Messi ayaa ani taageera kulaha, maadaama isku wadannaha kuwi ha kaa saartaa leh. Hadda taageerayaasha Real adduunka ayay ninkaa marka u dhaceen. Petrach marka wuxuu leeyahay anaad goodkayga waxaa waaye ninka ay leeyihin Cristiano Ronaldo. Luis Figo wuxuu aaminsan yahay, sacbiyaalow, in xulka Portugal ay ku guuleysan doonto koobka adduunka. Wuxuu leeyahay anaga waxaan haysanaa tiimka ugu fiican ayuu leeyahay. Luis Figo waa halyeeyga hore ee kooxda markaa runtii Portugiiska waay.
Sidoo kalena Samuel Lamine Yamal wuxuu ka hadlay Andre Lionel Messi. Wuxuu yidhi Messi kadib hat-trick uu dhaliyay, wuxuu mar kale caddeeyay inuu yahay ciyaaryahanka ugu weyn taariikhda kubadda cagta. Neymar waa idolkeyga, waan ku daydaa, laakiin Messi waa GOAT, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Lamine Yamal. Lamine Yamal sidoo kale wuxuu sharaxay sababta tababarka markaa runtii marka maanta uu daalinay. Wuxuu yidhi habeenkii oo dhan, wuxuu yidhi, video games ayaan ku dhafraa, sidaa darteed hurdo fara badan ayaan dareema, ayuu leeyahay ninka ay markaa runtii leeyahay Lamine Yamal. Meeshii aan sugaya waa tana. Xalay waxaan kusoo gudbiyey muuqaalkayga saddexaad markaan duubayay Yan Diomande in lacag gaaraysa 100 milyan ay ku dalbadeen kooxda Liverpool, laakiin RB Leipzig automatically lacagta usoo celiyeen iyagoo dalbadaya lacag ku dhow 120 milyan. Hadda Real waxay leedahay anaaba rabo Yan Diomande. Warka ugu xun ay maqlayaan taageerasha kooxda Liverpool kaawa, sababtoo ah Real iska dhaaf, idinka mid ah qaadi rabtiin kuwa idin jooga daldalinays. Real maalinkii albaab kuu soo garaacdo noloshaada ka sawir, waayo waxaa halkaa jooga ninkii ahaa Florentino Perez. Hadda marka xogta waxay leedahay haddii Vini Jr uu diido inuu qandaraas cusboonaysiiyo, already Real Madrid waxay u dhaqaaqi doonaan ninka ay leeyihiin markaa Yan Diomande ay booska ku bedeli doonaan. Sidoo kalena Real Madrid hadda waxay caddeeyeen, sida warkaan uu xaqiijiyey wariyaha caanka ee Fabrizio, wuxuu dhahay Real ugu dambeyn way iskaga baxday tartankii markaa runtii Julian Alvarez, maadaama hore loogu diiday dalab gaaraya ilaa iyo markaa runtii 150 milyan. Laakiin war kale ka hooseeya jiro oo leh, laakiin waxaa jiro war kale oo ka hooseeya jiro, warkaas oo sheegaya, waxaa leeyahay Florentino Perez hadda bartilmaameedkiisa ugu weyn wuxuu ka dhigtay Olise. Wax walba ha ku qaadato ninka inuu kooxda keeno ayaa jirta, ayaa laleeyahay. Marka sheekada marka yaab kalaha oo meeshan taagan waxay tahay Fabrizio soo dhigay war ninka ee leeyahay Olise bartiisii Instagramka waxyaabihii uu soo dhigayo dhan uu ka saaray ilaa hal sawir oo Faransa ah bis mooye. War ninka maxaa ku dhacay? Taageeraasha Barcelona farta ku haye, Florentino Perez maa meesha soo galay ayaa la leeyahay. Kuubaarka waa yaaba yihiin, kuubaayar waa naxsan yihiin. War maxaa dhaca waay? Badanaa astaamaha lagu garta ciyaartooyga inuu kooxda ka baxa waxaa waaye filanada kooxda inta kula jiro uu iska bixinayo kale, bio meel bio waa taqaanimo Facebook weelada Instagram wax walba leeyihiin. Biogana badanaa magac way ka tiraa markay meel socdo dadkaas. Haddii waxaa leeyahay wixii u yaalan waa tirtira, hal sawir oo bis oo funaanad Faransa bis u yaala meesha. Yaa qof kasta, war maxaa dhacay? Ninkan kooxda uu joogaa la haybay adigaa la sheeg. Hadda markaan warkan wuxuu farxad gelaa dhammaan taageerayaasha kooxda Real Madrid. Maalinkii Real Olise helaan iska ilooba, waayo Olise, Mbappe oo lagu daray Vinicius Junior iyo Jude Bellingham, meeshaas wax Ilaahay abuurta oo yaala malaha, haluu kala taga leeway. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Jeremy Doku wuxuu ogolaaday inuu qandaraas cusub u saxiixi doono kooxda Manchester City, wuxuuna gaarsiin doonaa qandaraaskiisa ilaa iyo 2031-da. Taataa waay Doku waxaa badan rabo ku dhageyst raalaadu yirniyo meeshaan rabo buuq ayaa gelina yiri. Ancelotti wuxuu runtii markaan u dhiirigeliyay Endrick, maadaama alaxaas lagu haysto la wiilka maxaa kaga haysaa. Wuxuu yiri Endrick waa ciyaartooy daayar waay, ha sabru yiri, waa ciyaaryahan weyn laakiin weli waa dhalinyaro, waa in runtii markaa runtii la isticmaala ama waxaa la isticmaali doonaa waqtiga saxda, ayuu leeyahay ninka Helin Don Carlo. Lamine Yamal, tababaraha Spain, wuxuu hor u sheegay in laga yaabo inuu ciyaaro keliya 45 daqiiqo si badqabkiisa marka horta loo ilaaliyo. Yamal ilaa hadda waxaa leeyahay uma diyaarsan ilaa hadda inuu ciyaaro 90 daqiiqo oo buuxda. Taksigeeda waa loo yeeran doonaa 40, 30 meelaha ayuu markaa runtii u dheeri doonaa. Cucurella saaxiibayaalow, Real Madrid markii uu ku biiray dadka dhan waa yaabeen. Dani Olmo wuxuu yidhi annaga iyo dhammaan ciyaartoyda Spain umuusa sheegin Cucurella ku biiri doono kooxda Real, wixii dhan ba waxay noqdeen surprise. Gavin saasoo kale dhahay soo idinkugu sheega maalinta adinka Rabat Saris hadhuuti surprise uu idinkiiga dhigay. Cucurella wuxuu yidhi Real Madrid si xoogan ayay markaa runtii ii rabtay, in la diidina waa adkaada yidhi. Yacni in Real Madrid ay kusoo dalbadaan oo aad diidid wax badan caqliga ka fogo, ayuu markaa runtii leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Cucurella. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda Atletico Madrid waxay markaa runtii heshiis shakhsi la gaareen ninkii ah markaa runtii Grimaldo u ciyaaraya kooxda markaa runtii Atletico markaa runtii Madrid, maya, Bayer Leverkusen. Marka halkan way la heshiiyeen saaxiibayaalow. Nico Williams wuxuu yidhi koobka adduunka hadda waaba nagu dheeriyo, saan hadda noogu dheeriyo, annaga waxaan rabnaa inaan dhaqsi soo gabagabayno, sidoo kale waa inaan ku guuleysanaa waajibkeena, waa inaan gudanaa. Sidoo kale wejiga dhabta waxaan la soo bixinaa, maadaama naga shakiseen kulanka Fardi kan Sacuudi Carabi aan la dheelino, ayaan wejiga dhabta soo bandhigan, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Nico Williams. Tata way Gavi wuxuu amaan Lamine Yamal, wuxuu yidhi Real ayuu markaan ku tumanaya. Gavi hadal lama gambado. Gavi wuxuu yidhi Real Madrid fullbacks badan ayay markaa runtii bedeshay, sababtoo ah waxay aad ula tacaalaya kulaha Lamine Yamal. Yamalna isaga aad ayuu markaa runtii u fiican yahay, ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Pablo markaa runtii Gavi. Halka Dani Olmo uu sheegay in Lamine Yamal xaalad fiican hadda uu ku jiro, isla markaana wuxuu Spain ka caawin doonaa tartanka guuleysigiisa koobka adduunka, ayuu markaa runtii uu leeyahay. Sidoo kalena Pablo Gavi hore wuxuu sheegay haddii Spain ay ku guuleystaan koobka adduunka timaha inuu marin doono color Binki binki qaabkan camal loo ka dhigan doonaa. Okay, sidaa ayuu markaa runtii ka dhigan doonaa. Hadda waxaan dhinaca ku tuurnay dhankaana markaa runtii wararkeena, bal meesha ugu xiisaha badan ay hadda soo gaarnay, isku aadka Premier League ama tableka Premier League ayaa hadda lasii jideeyay. Cid kasta hadda waxay og tahay ilaa ay kulanka ugu dambeeya ciddii ku aadaysa hadda og tahay. Cid kasta ay og tahay kulamada furitaanka ay og tahay weeg ugu horreeya Premier League soo noqon doono. Premier League waa tan oo xiis Ilaah noo nabadii caafimaad dhammaanteen noo gaarsiiyey. Horta saaxiibayaalow, match one ama isbuuc ugu horeeya kulamada la ciyaari doono iga dhegeyso: Arsenal iyo Coventry. Arsenal loo fuday Coventry, inkastoo aysan fududeyn, laakiin koobkay soo qaadeen bay Championshipke Lampard wate. Okay, labaadna kulan weyn oo Arsenal ah waxaa lagu dhahay assalaamu calaykum. Marka maadaama kuwaa soo qaaday Premier League Arsenal, kuwan ay soo qaadeen Championshipka, qoortaa la isku gelin labadaba. Manchester United Hull City nab lagu siiyey, maadaama boos saddexaad ku dhamaysteen iyagana Hull City nab lagu siiyey. Hull City waa iska shacbi iyada nafskeeda. Everton Crystal Palace dhiilay, Ipswich Sunderland dhiilay, Leeds Nottingham Forest dhiilay, Brentford Spurs dhiilay, Brighton Aston Villa dhiilay. Marka kulamada waxay dhacayaan haddaan ku tirnay 21-da bishay dhacayaan, 22-da bisha, maya, 21-da ma dhicino, 23-da bisha iyagana aan fiirino. 23-da bisha waxay noqon doonaan Aston Villa, Brighton, waa wareeyay Man City iyo Bournemouth, laakiin Bournemouth hadda lagama cabsanaa sababtoo ah Iraola waa ka tagay. Okay, sidoo kale Newcastle, abaay abaay, Iraola kulan weyna nab lagu dhahe waa Newcastle waay. Chelsea iyo sidoo kale Fulham. Fulham idan iska shacab. Hadda waxaan fiirinaynaa macallimiinta ah. Hadda markaan fiirinaynaa macallin kastaba kulamada ku aadan waa sidee, ma u fudud yihiin, ma ku adag yihiin? Ila macallimiinta marka laga reebo Arteta kullina waa cusub yihiin. Okay, Arteta wuxuu la ciyaari doonaa Coventry, Aston Villa iyo Chelsea iyo Sunderland iyo Brighton of Albion. So marka see adaga ninka xaaladiis see waay? Coventry waa adag, Lampard wato. Aston Villa gaalo weyn waay, Chelsea gaalo kale weyn waay, Sunderland gaalo kale weyn waay, Brighton iska shacabay. Warnayo Arsenal bilowga karkara loo dhiibay, laakiin way fiican tahay alse in lagu karkaray bella waay, sababtoo hurdada kacaysa baraha haddii jilac lagu aadiyo hadhow meel xun kasoo laabanaysa. Arsenal iyo Arteta kulmo cadaabka caan lagu siiyey, afarta laga saaray. Aston Villa Unai wato, Hull City, Nottingham Forest, maxay, Coventry oo Lampard wato, Chelsea oo macallin cusub Xabi Alonso wadato, Sunderland waa taqaani Xhaka ii waay, Europa League soo baxeen, imtixaan waay. Haye, iyo Brighton iska shacabay yaay. De Zerbi iyo Tottenham yaa loo dhiibay iyagana? Waxaa loo dhiibay iyagana Brentford, shinida iska shacab waay, Newcastle waaweynku waay, Nottingham Forest shacab waay, Serbia ka badbaada waay, Everton waa iska ron tahay, Aston Villa balaayo waay, Tottenham waa loo fududeeyey. Mikel Arteta ma kasoo tagan hadda waa ninka Michael Carrick, waa asagana Michael Carrick waxaa la siiyey Hull City, waxaa la siiyey Ipswich, waxaa la siiyey Everton, waxaa la siiyey Man City, waxaa la siiyey Fulham. Ilaa hadda Arsenal wax ka adag ma lahan. Halkan waxaa ku jirta oo adag keliya waa Manchester City, Everton waay, waxaan kalena shacab waay. Ay Man City oo macallin cusub idan waa su'aalaha calaam su'aalaha iyaga saaran he. Bournemouth, abay abay, Crystal Palace, Coventry, Manchester iyo Sunderland iyagana iska rooyihiin. Liverpool awe? Liverpool iyagana waxaa loo dhiibay Newcastle oo lagu daray Nottingham Forest, Ipswich, Fulham iyo Brighton. Waa loo fudiyey ragga, waa loo fudiyey aada. Bournemouth waa aada loogu fudiyey. Haye, Xabi Alonso iyagana aan fiirino. Xabi Alonso waxaa waaye waa Fulham, waa Brighton, waa Arsenal, waa Hull City iyo waa Brighton, waa Brentford ay raadey. Nin marka dadka ugu adag saaxiibayaal waxaa waaye waa raggan ay leeyihiin markaa runtii Arsenal waaye. Arsenal waxba markaa runtii looma reebanin. Kooxa kale iyaga haddaan fiirino, Newcastle iyagana kulamada ugu horey waa kuwa waa Liverpool, waa Tottenham, waa Bournemouth, waa Leeds iyo sidoo kale waa Hull City. Nottingham Forest iyagana yaa waaye? Leeds, Liverpool, Tottenham, Aston Villa iyo sidoo kale Coventry. Sunderland iyaga ma sheegay, ilmo yar waxaas la dhaaf. Aye, Tottenham, Brentford oo lagu daray Newcastle oo lagu daray Nottingham Forest oo lagu daray Everton oo lagu daray markaa runtii Aston Villa. Man City iyagana waa sheegnay, Manchester waa sheegnay, Liverpool like that. Yaa noo dhiman markaan? Wax oo noo dhiman oo Ilaahay abuurto markaa runtii ma jirto. Waayo markaa kulamada big gameska ah goormay dhici doon marka? Waayahay, su-aasha isweydiinta midaas waaye. Hadda kulan weyn oo big game jiro, kulankan wuxuu dhici doonaa September, haddii Ilaahay yiraahdo, 2026-da September 12-keeda ayuu kulankan dhici doonaa. Hadda maxaan ku jirnaa? May, June, July, Agosto hadda ku jirnaa miya? Maya, waxaan ku jirnaa June ku jirnaa. June, July, Agosto, September. September 12-keeda waxaa food isdari doono Manchester United iyo sidoo kale iyo Manchester City. Okay, kulankan lugta koowaad waxaa lagu ciyaari doonaa guriga Manchester City September 12-ka 2026. Lugta labaad waxaa lagu ciyaari doonaa guriga Man City, waa March 20-keeda 2027 kulankaas la dheeli doonaa. Kulanka oo xiisa badan asagana jiro yaa waay? Waa Liverpool iyo sidoo kale markaan Waraa darbiyada laga hadlaya ka waran? Okay, darbiyada waa ka waran. Liverpool, Everton hadda le fahmo, Leeds marka ark le fahmay, Sunderland adhe maxaa la Newcastle iyo Sunderland ayaa ku fahmay. Everton iyagana kulmada goor dheli doonaan 28 November 2026 iyo January 30-keeda 2027. Arsenal iyo sidoo kale iyo Spurs iyagana waa kuwa derbi kale, waa asagana 5-ta December 2026 iyo sidoo kale May 1-deeda 2027. Newcastle, Sunderland meeshaan cadaab kulamada cadaabka caan isku siiya. Sunderland iyagana waxay dhilayaan 5-ta December 2026 iyo Sunderland kulankeeda kalena waxay dheli doonaan May 1-deeda 2027. Liverpool iyo sidoo kale Manchester waa kulan kaloo asagana aad isku dagaal, waa asagana xifaalta weyn ka dhexeeya 21-da November 2026 iyo sidoo kale January 23-deeda 2027. Manchester City, Arsenal kulan kaloo xifaaltamo waa asagana 8 November 2026 iyo sidoo kale labaatan iyo no 30-ka January 2027. Marka bal warka doona hadhici doona hadii la yiraahdo. Taataa waaye kulmada ciyaari doona bilow waa idin sheegay, kooxaha mid kasta talilis waa idin sheegay. Macalinka u adag oo dhibaatada badan yani ee taalo ee haysato waa macalinka markaa runtii leeyahay Mikel Arteta waaye. Mooye ayaa qoysan, bal arki doonaa wax markaa runtii dhici doona hadii Ilaah yiraahdo. Sidoo kalena sabeelow kooxda Liverpool shaxdan ayay kusoo gali karaan lee siisku soo aadan leh. Liverpool oo soo tashto waaye: Jeremy Jacquet oo lagu daray, Virgil van Dijk oo lagu daray, ninkii ahaa Frimpong, Yan Diomande iyo sidoo kale Victor Munoz, Isak iyo Florian Wirtz oo noteena. Waxaa ka dambeeyo Guevara iyo sidoo kale Szoboszlai. Geeskan waxaa taagan ninkii ahaa Kyrgios Milios. Marka raggaana wax weyn ay markaa runtii ay samayn karaan, saaxiibyaalo. Waxaa jira yar saaxiibkii oo ay leeyihiin Victor. Saaxiibyaalo, yarkaan saaxiibkii maa lacagta u dhicisaan? $200 oo dollarka Maraykanka ayaa loo ballan qaaday haddii 100,000 uu ku gaaro 4 maalmood gudahooda. Saaxiibyaalo, bal meeshaan fiiri. Yarka ballan qaadana waa yar kale saaxiibkii waaye, Adam Kariya Allah, asagana been ma sheego. Saaxiibkeena ma u dhicino lacagta $200? Lacag yar ma aha maanta marka Soomaaliya la joogo, isaga baahan yahay saaxiibkeena $200. Bal adinka u dhicin kartiine. 100,000 oo subscribers ma ahan, YouTube ku adag yahay, waa 100,000 oo followers oo dhanka TikTok ah. Maxaa ii samayn kartaa? Keliya keliya u qor "from Tyga Bella", afar markoo linki ugu taabo, followna gareey si saaxiibkeena yoolkiisa markaa uu gaaro. Asxaabtii qaaligaada masantii markaan jartana muuqaalkayga anaan kusoo ku haddii la yiraahdo, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho iloobin barteer YouTube markaa inaa subscribe dhaho. Masantihiin, waa saaxiibkeen Tyga Bella.